Kuma lihiinoo nin walba waa markiisa de markoodaynu eegi.
Laakiin waxaan u sheegayaa dhabadhilifnimada hana laga joojiya adeer, dabada naloo ruxaya marka dantooda laleeyahay, saacadii dantooda soo gasho mana qaadanayno. Anagu dad feker khaldan qaato wax lagu shubto ma anaanin. Habara walla hadday tiri dagaalka waan ka baxay, awal bay igulamay jirin. Habara wal dagaal la ilamay gelin, dagaal la igulamay jirin, waxna imay qabanaynin, reesh Isxaaqasay ila mid ahayn.
De nin inoogu yimiba ma jiro.
Laakiin af wanaagsan bay lahaayeen. Niyo cadowgaaga iska celi, waa ku garab taaganay, ma garata? Marka annaga Habar Awal xumaata nooga tegi mayso. Reerkan kalena inaad macan hadday soo galaanna maanta dantooda soo rag waaweyn 40 jira xalay inta qolkayga soo fadhiistan yidhi Habar Jeclo maanta ina laga carqaladeeyo ma rabno, cod bay noo hayaan. Waxaan ku yidhi dhegayso inaad macan, waxa weeyaan xaarwalwaalku dantiisu xaarka ugu jira. Adigu danaad leedaad maanta muujisay. Habar Jeclo hadday noqotay waxaad maalinta aad dan leedahay awrkaaga ku kiciso, dib u liq baan ku dhihin gurigaaga, wax codad naga helaysaa ma jirin. Jiritaanka iyagii dhammaa waxaa kala weynaaday maalintaan ku nidha asaga codkaan ku siinaynaa nala carqaladeeyo. Ka waran? Anigu markaa dadkaa maba aamini karaba. Saacadda haddii halkaa lasoo tubo la yidhaahdo SSB baa loo geynaya ciidanka iyo hubka, waxaaban u qabaaba inay dhabarka ugu dambeeya iyagu iga tooganayaan, lugtana iyagu qabanayaan baan u qabaa oo Ilaahay igu ogyahay.
Hadduu daacadii hore u iman lahaa.
Waayo ninka libtayda shalayto libtayda aan gaadhay, raggii ugu waaweynaaye xusbiga duulin jiray intay soo fadhiisteen bay ahayn futo jeclo dhubahanta daarooda soo qaqabsada, soo qaqabsada, soo qaqabsada, kuwii baa lagu cibaadaystay oo hablaha iyaga inantayada nuura halkaa laga cayay shaloo dhan kiliibadeedii waan wadaayna waan soo wada dejinay. Rag bay ahayn Habar Yoonisa kuwii shaloo dhan nuura halkaa kaga soconaya, Habar Jeclo saytahay ugu soconay. Marka waxaan idiin sheegaya, annaga hadday kafool kafool noqoto nin qura cadow iyo sokeeyo toona nin qura iska kaaya badbaadinaya maydaan leedin. Somaliland dhammaana annaga siyaasadeeda iyo kartideeda iyo raganimadeedaba jaangoyna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Habar Awal iyo Garxajitoona jaangoynin. Oo idinkii buuraha isu fuulaya, banaanka is eryanaya, saraakiisha iskaga tumanaya, jiid iyo caynaad 10 oday weydeen, buurtana kasoo roga kana u tagaad weydeen ee Habar Jeclo idinkala maxaan ku dhahay idinkala badbaadinaysay. Ninka maanta walaaltinimadayda iyo garabkan anigu Somaliland aan ku wada leenahay garan waayo, anagu waxba maanaan isu nihin, shaqana iskuma lihin, ma garatay? Wuxuu yahay bay tuse, mid waliba wuxuu yahay buu isku suntay. Inaadir macaan Somaliland soo dhawow, inaadir muudkana ka soo baxa.
Horta inaadar waa idin salaamaya dhammaantiin, salaamu calaykum. Horta inaadeer mid baan u sheegayaa ee Somaliland dagaalkan inaadeer intan waa ka ballaaran yahay, waa dagaal ballaaran inaadeer. Oo xitaa inaadeer dagaalka markaad fiiriso, ila Ilaahay inaadeer caqli buu ina siiyey, garaad aynu wax ku kala garanno ayuu ina siiyey. Walaa horta innagaa cadowgeena cadowga isu jabinayna oo waxaad moodaa dhexdeenna dadku inaanu daacad dagaalka ka ahayn. Runta markaad saa u eegto gudaheenna ayay inaadeer wax ka qaldayn. Waayo reer Sheekh Isxaaq oo laga guulaystay weligeed inaadeer lama arkin. Inaadeer waxbaa jira, wax inaga qarsoon ayaa jira inaadeer, wax weyn oo inaga qarsoon oo qaldan ayaa sida runtiya jira inaadeer oo dhexdeenna. Runta inaadeer haddaan la sheegin dee maaragtay waynu arkaynaa inaadeer waxbaynu waynaga markaynu sidaa u eegno. Horta inaadeer jiidda dadka jooga iyo Habar Jecla haddii laga soo baxo oo cadowgu ka soo adkaado, kuwa caanaha Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ku cabaya cabi maayaan, iyo Ceerigaabo iyo meel walba saa caanaha ugu cabaya, wallaahi inaanay ku cabayn iyo bilaahi idinkaa laydinku fadhiya. Haddii inaadeer la waayo qoladaa laga soo baxo, inaadeer macasiir baa la cabi, wallay ka tahay casiir ma la cabaya ayay talow dadka la tahay, halkaa ma la raaxaysanaya. War waxaan leeyahay, warniyo waxba idinka qaldan baan leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland waxbaa ka qaldan, weliba beesha dhexe ayaa wax ka qaldan yihin, beesha dhexe ayaa wax ka qaldan yihin. Wallaahi inaanay caadi ahayn ilaa maalintii
Iyagu saasay isleeyihin, casiirka waa cabaysaan bay isleeyihin.
ilaa inaadeer maalintii dagaalku bilaabmay sidaasaan u eegayaa boqorada iyo dhammaantiinba. Wallaahi inaadeer reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo sanad imika qolkamaan bixin, xanuun baan ka qaaday qabyaaladooda, balaayadooda siday haayeen. Maalintii ciidankeenu inaadeer oog yimi wixii la samaynayey. Maanta dadka qaar waxaa jira xusbiga Wadani, anigu odhan maayo waa reer xusbiga Wadani, farxaddu dhigay iyo fantasiyuhu dhigay waynagii indheheenna sidaa ugu arkaynay indheheenna. Waxa layni jirkii hayaa jirirka kama qoslo. Aniga wax la yaabay igu noqotay alaankaa nimankii Hargeysa gudaheeda haddaynu weyno aan ka ridna dagaalka. Warniyo waxaad moodaa dagaa war maxaa waryaadhaheen reer Sheekh Isxaaqow, runta ma isu sheegnaa? Waa runta aan isu sheegno. Haddaynu boogta sari weyno waxba hagaagi maayaan. Horta odayadaynu berigii hore ka wanaagsanin, oo cuqaashaynu ka wanaagsanin, oo guurtidaynu ka wanaagsanin, oo baarlamaankaynu ka wanaagsanin. Warniyo balaayaa gashay imika mee dhulkaan. Anuu imika waa yaabanayo in adeerow xanuun aan cidiba ii ogeyn ayaan qaaday. Innaga lafteenna isku cadowa, wallaahi isku cadowa ayaynu nahay. Innagu shacabka haddaynu nahay waxaa loo baahan yahay waa bilaa doorasho, inaynaan cidba dooranba, cidba inaynaan dooran. Raggaa jiidda joogana gurmad in loo fidiyo oo waxaan ku rag iyo dumar aynu gunta gadhiisha iskaga dhigno. Waar inta fayow ee Somaliland wada degta, waar inaynu guntiga dhiisha biyuhu halkooda inoogu soo geliya haddaynaan ka hortegin.
Wallaahi halkeeda inoogu soo geli doonaa. Dadkana inaadeer wax weyn baa qaldan, wax weyn baa qaldan, wax weyn baa qaldan, durriyaday wax ka qaldan yihin. Wallaahi reer Sheekh Isxaaq baa wax ka qaldan yihin oon caadi ahayn oo bardoonayaan dagaalka balaayo af lagama dhowre. Xusbiga Wadani la yidhaahdo raggiisa waaweyn, ninka Liibaan Cadaala la yidhaahdo, 24-ka saacadood maalin dhaweyto nin Daarooduu wareysanayo. War maxaa runta looga dhuumanaya? Idinkuna xaggaa kaga soo dhufta, waar xaggaa idinkuna kaga soo dhufta, annaguna aan gudahaanu kaga dhufanaynaa. Niyo maxaa runta looga dhuumanaya? Caruurtiisa dilaya, dagaalka magaaladu ka wareysanayay, miidyuhu yaal, ummaddu way wada aragtay. Waa reer Sheekh Isxaaqow, haddaa isdoonaysaan dee hadayna iska soo go'aan anuu ismaan lahayn, dubbay u soo noqon doontaa. Reer Sheekh Isxaaq baa xilligaa isdayday oo xilligaa tii dhacday ee maaragta ay soo mareen iyo ayaan daradii maaragtay ay mar dagaal sokeeyo soo ismaan lahayn. Warniyo waxbaa inaga qaldan, waxbaa inaga qaldan, inagaa dhexdeena isjabinayna, alaankaasiinaan caadi ahayn. Odayaal ma lihinoo xaggii odayadana waa laga dhintay. War bal waxaan idin leeyahay inta caadigaa ee Somaliland u daacadaaye, warniyow halkaa intaynu u baxno waa bilaa doorasha. Waxaan kuuri jiidda aynu iska xaadirina rag iyo dumar.
Inaadeer salaamu calaykum. Si wanaagsan baad marka hore u hadashay oo sharaf leh, waana sidaa Isaaq dagaalkan daacad kama ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kule inayna daacadi jirin. Isaaqna maanta lagama guulaysteen, ku hore iyo ku dambana dagaal daacad laga yahay ma jiro, ma jiro. Somaliland ma habar jeclay noqotay maanta? Somaliland ma habar jeclay noqotay? Somaliland ma habar jeclay noqotay? Dagaalkii khaas ma habar jecluu noqday? Kuwii wax dooranayay ma habar jeclay noqdeen? Kuwii la dooranayay ma habar jeclay noqotay? Somaliland siday u dhannayd ma habar jeclaa? Dagaalkan beesha dhexe sideedda sheekhu dhalay amba diyaarha ka noqdaan, amba inaadeer midkeenba haadiya waraaba iyo cadow cidlaha ku cunee. Heedhe, kolle taagteen kolle tamarteen baan ku idhi Somaliland haddayna israacayn oo godoloola sidaa u soo gashay oo ina daacad dagaalkii ka ahayn, naa dowladdii Siyaad Barre intaan ogahay leegay ayaa daqiiqada lagu afgambiyey oonu ogeyn. Maanta ma Dhulbaanta afar midha isku kaawaali lahaa? Wallaahi bilaahi tallaahi hadduu Isaaq daacad ka yahay dagaalka, Garowaa beri hore laga soo Laascaanood iyo waxaan iskabadaa Garowaa laga soo cashayn lahaa. Isaaqse daacad kama aha dagaalkan. Dagaalkanna waxbaa ku jira, timir laf baa ku jirta. Isaaq daacad kama aha, waxbaana soo galay, daacadna kama ho. Ilaahay igu og yahay, intii wax garanaysayna way garanaysaa, waa la arkayaa inuuna Isaaq daacad ka ahayn dagaalka. Ku socda.
Horta boqoraday ma hadli karaa walaal?
Haa, waad hadli kartaa, ku socotay waayo maxay tahay?
Inaadeer waad mahadsantahay, aadoo weyn, sharaf iyo karaamo. Soo dhawow inanta genyada Garxaj.
Walaal macaan, horta waxaad ka dhawaajiseen waxaan kugu aad
Qofkii rabo qaadanaya yaa qaadanayo.
Horta walaal aad waxa loogu soo celcelinayaa moogta Garxajis kuma jiro dagaalka iyo Garxajis doorashuu rabaa, weliba inaan aad ugu dheeraanayo moogta. Walaal shalay hore markaa anaga saraakiisheeda lagu leeynay waxaan ku ciidanka Muuse aan idinka soo goosanayna, annagu Garxajis baan hayna walaa cid kale maanaan hayn. Soo waxaad garatay maaha? Horena Daarood annagaa kaa difaaci jirnay. Runta fanta maarta yaan la isku dhuumeen. Horta toddoba sheekh dhalay, horta maxay afka iskaga wada ciyaaraan? Horta afka maxaa la iskula dhuuqaa? War toddoba sheekh dhalay markii hore may dagaalami jirin.
Oo yaad ka difaaci jirtay oo Daarood yaad ka difaaci jirtay?
Dhagayso, caynaba raggii
Oo yaad ka difaaci jirtay inaadeer macaan?
Inaad macaan
Isaaq daacad kama aha baa la yidhi. Garxajis keligiina waxba mau qaban. Somaliland waa la wada xoraysto, cid waliba way xoraysatay. Reer
Dhagayso,
Boqoraday weydii halkay ku difaacday, weydii iyo taariikhday ku difaacday weydii bal.
Dhagayso, anaa ku hore taariikhda
Hadalkeeda ha dhamaysata. Wax la yidhi hadal lama wadaaga, caanaa la wadaaga.
Bal inaadeer muud ka kala gala, muud kala gala.
Hadalka u daaya, Hadalka u daaya.
Inaad muud ka gala dee lamabaynu odhan Qarxajis, inagu mabaynu soo hadal qaadine, wax xusbi Wadani la idhaho cid waliba ku jirtaynu soo qaadnay, iyagaa Garxajis ku carareen.
Horta Xisbiga Wadan leedhada firiidhiga hada reero baad ku wadaana, cid kale kuma wadaana. Dhegeyso, waxaan kugu difaacaan ku sheegay inaad garabkaaga marka hore eeg.
Qurakiina cid waliba ku jirtaa Wadani.
Anigu horta shalay waxay tiri anaa dadka difaaci jiray.
Suldaanka iyagii baaba ku jira ugu weynaaye, waxaan ku uri Subeer Awale, waxaan ku uri adaa adaa cararaye.
Muur hala kala gala dee. Muur maa la kala geli kara, maa la is dhegeysan kara? Maxaa dhacay? Ana waan dhegeysanayne. I dhegeyso saaxiib, garab iyo gaashaan
Karaaye laakiin
Diidaysaa marka shalay farxayseen qoslayseen
Maya, kaliya su'aal iga jawaab walaalo, cidduu difaaci jira waa iyaga.
Isaaq baa la marayaa macaan.
Haya, balmuudka iga galo, cidduu difaaci jiray waa iyaban kun walaal, su-aashaas kula iga jawaab.
Dee walaal, Garxajisa khaas waxba muu difaaci jirine, sideedda sheekhu dhalaynu wax ku difaaci jirnaye oynu ku xoraysanaye waddanka reer Sheekh Isxaaq baa xoraystaye, Garxajisoo keligii muu xoraysane.
Taariikhda horta dhegeyso, horta reer Sheekh Isxaaq taariikhdooda ma waxay gashay dowladda Siyaad Barre ba taariikh baa inoo aamiyaa marka hore asal ahaanba.
Inaadeer, may waxaad sheegtaa bal halkaad igu difaacday, halkaad igu difaacday sheeg bal, halkaad igu difaacday, daarada iga difaacday.
Ma xuma aynama shalay
Sagaal ka badan, sagaal ka badan, sagaal ka badan, 10 ka badan baan kuu sheegaya, bal halkaad iga difaacday sheeg.
Daacad ka ahayn dagaal.
Raacitaan adii soo raacday ma ahaane, difaacad iga difaacday ma jirtin adeer.
Maanaa ninkuu soo raacay shalay Caynaba nin dadkii kula xoreynayay ahaayeen, waraa kaala saaraya manay Garxajis ahayn. Garxajis 10 nina maaha, 100 nina maaha, waa hal nin kowdhe haanta Garxajis.
Dee bal taariikhda sheeg, taariikhda sheeg, waxaa tiraa markaasa ku xoreeyey, markaasa ku xoreeyaan ku hiliyo ugu dhaba.
Wuxuu
Bal ii sheeg, ii sheeg, bal kuu sheegaya 10 baan kuu sheegaya.
Bal muud kala gala.
Teer waa mid dalow dhalo badan.
Inagu dee mabaynaan odhan imka iyadaa Garxajis inoola cararaysa, inagu xisbiga Wadani dee cid waliba way ku jirtaa, iyagaa Garxajis ka dhigay markiibe cudur Qarxajis la idhahdaa haya dadkani gabadhani.
Xisbigii reer baa laga dhigaya inaad ereyga muudka ka soo baxo waxaad noo sheegtaa halkaad annaga nagu difaaci jirtay iyo ciddiina difaacday iyo naabalaaye Somaliland walaa muud yara gal.
Inagu mabaynaan odhan dee. Xisbi dhan oo Wadani la
Annaga keliya waxaad noo sheegtay halkaad nagu difaaci jirtay, Habar Jeclo halkii Garxajis ku difaaci jiray ee inaad guulaha ka dhaliyey iyo taariikhda iyo magacyadoodii iyo ciddii annaga maxay ahayd tolay markaa ciddii ay xoreynayeen ee difaacayeen intaba iga dabageeyo, ii magacawo, ii sheego, ii sumado, sumad iigu dhigo.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay walaal, macnaa ku difaaci Muur gal inaad macaan, horta muur gal. Horta reer Sheekh Saxaaq gebigooda horta cudurka xadsa la idhaa baa ku dhacay inta ka tira leeyihiin afar toddobadooda kale cudurka xadsa la idhaa baan haya ee dhegeyso. Inta waxa kale dagaalada iminka ka sheegaysa anaa kuu sheegaya. Markuu Calidhuuxaadan gabaygu uu ka gabyaya muxuu ahaa? Ma wax ka taariikh kale ahaa ninkaa laa tii jiri six baad ku wada qorateen oo maxaa kula aniga ima difaacdaan. Shalay toban ragga iyaga annaga saaxiib waxa lagu qalayay maalintii dhintaa dagaalamaysay saraakiisheeda annaga ciidanka way la soo goosteen ragga iyaga oo ku maranayay barta.
Ay carartaa.
Soo qabo, soo qabo, laba erayoo danteeda aanaa laabta ka saaraya, soo qabo.
Inaga daayeen adeer. Maxaa ergaday? Maxaa ergaday inaad
Maxay ku hadlaysaa? Ma Garxajis baa la saara?
Horta inaad markaynu hadlaynay ila in runta la isu sheegaa wanaagsani, dagaalkan daacad lagama aho, reer Sheekh Isxaaq daacad kama aha haddaynu nidhi, maceeb baynu samaynay ila waa dhabe. Imikadaasay inaadeer leeyihiin Hargeysa gudaheedaynu ka dagaalamaynaa.
Dee maya, ha degin, ha degin in adeer. Maxaad la degaysaa, la sii ordaysaa? Dood baabad wadatay oo yaa lala dagaalamaya marka. Anagu maxaanu kuu soo qabanaynaa haddaan ku tuurno?
Dhagayso, horta habar jecla anagu si kaluma anaga noo arkaan haddaan Garxajisna anagu habar jecla waan jecela, run ama been kawdhe garab kalena heli mayna, runtaan kuu sheegay kawdhe anagu laba jiidan oo wada difaacnaa kawdhe, laakiin inankaas inuu dhaho waxba aniga ima qabtaan, waxba tari maayaan, Garxajisnimo ma rabo, bariiskooda ma rabno, konkooda ma kaale, suldaankiina naga soo kaxaysta, suldaankayga anaga nabad buu wadaa. Soo xad garatay ma Daaroodna reer Sheekh Isxaaq inantaa horta Somaliland ugu qoranta run bay sheegtay. Haddaan reer Sheekh Saxaaqaana isgarabsanayn cidina waxba Daarood kama qaban karto kawdhe. Taariikhdiinina waxay ku soo ururtay Siyaad Barre xilligii waa wada difaacayna wadanka, taariikho ka badan baa jira horta Siyaad Barre wadanka lagu difaacay.
Walaal haddaba waanu ka qabanaynaayo, intaanu ka qabanaanu anagu sanka ka gelinaa.
Hadda shalayba raggii kula difaacaya dacawa yuu ahaa? Ma shaydaan buu ahaa? Saraakiishiisa ciidankiisa ilaa waa ka barta kuma dhae Garxajis muu hayn yuu ahaa marka hore? Nin habareerisa weliba maanu hayn Garxajis afka iskulama wada jirabe yuu ahaa marka hore?
Haya, horta aynu isfahano naaheedha inaad ma isfahano. Anigu dhalow dhalada dumarka waa necabay, sideedana dooda inaan dumarka la doodo ma jeclin, waayo qofka dumar jiid iyo cayntoona kuu saari mayso. Hayba dawaca hadduu dhimanayo nin qaran buu ahaa, nin qabiil muu ahayn.
Aniga laftirkeyga inaan dumarka la doodo ma jeclahay, ragga laftirka
Annagu ciidan beeleed baanu nahay halkaa degan inaad maca na dhegayso.
Ciidan qaran buu ahaa kaasi.
Annagu ciidan beeleed halkaa dega baanu nahay. Dagaalku markuu nagu socday haddaad cid u hiilin jirtay, haddaad cid difaacaysa, markaad ayd waan kasoo tashanaya ayaad walaala iskaaya garab taag lahayd aanu walaalkii nahay, ma garatay? Doorasho hadday noqoto markaanu nin dooranayno, nin kula degaana dooranayno, markaad nagu leedahay hebel baa dhab libaax ku fadhiyaad nala geli lahayd.
Marka annaga si walba inaadeer waxaad garabka siisaa ninka shisheeye aanu ishayno, laakiin annaga waxba nooma qabataan. Ha odhanin waxbaa laydiin qabtay inaadeer macaa, nama odhan kartid Garxajis baa wax idiin qabtay ama Garxajis baa idin badbaadiyey. Caynaba waad ogta, waxaa tahay Caynabaa maxay tale Garxajis kula xoreeyey. Walaal, ilaa Caynaba ilaa Buuhoodlaa maanta dul fadhiyo nin reesh Isxaaqi iguma imano ilamuu xoraysan. Kartidayda iyo raganimadayda iyo xiniyahaygan intaa ku degay, qooriyadana ku laydhsado ku tegey, ilaa Caynaba ka bilow, ilaa Buuhoodle ku gey, ilaa Qaralaasada halkaa ka geli. Inaadeer macaan, aniga oo dalkan iyo dadkan iska xoraystay, anigu reesh Isxaaq, toddobada reesh Isxaaq ee nala dhashay saasay noo daawanayeen sidaa markii Somaliland, qaranka Somaliland tii lagu dhigay aad ogeyda halkaa la keenay.
Horta nin waliba markuu degan yahay buu xaraystaa. Waxa garatay horta nin waliba.
Inaadeer macaan, kuwii ka soo foorarsaday ee igu soo foorarsaday muudiga galdee, kuwii igu soo foorarsaday, cadowgii igu soo foorarsaday, Soomaali weynaysa soo bahaysaday, qaranka iska rogay, anuu isku kay soo rogay. Markuu isku kay soo rogay, anigoo Habar Jecloo keligay intaan xiniyahayga fuulay, qaranka tii uu ka waayay anigu intaan u dhiibay inaadeer ku fadhiisiyo, ay dib ugu fadhiisteen. Ma garatay? Marka aniga ima odhan kartid Dhubahante reesh Isxaaq oo u dhan mooyaa cid waxba ma yeeli karto. Tan iyo tii Aadan Cadde ilaa maalintan dhashay ilaa ka hor ayaa Habar Jeclo Dhulbahante hanti uu leeyahay maalin walba qaadaysay. Gabadhaydan kula hadlaysaa hanti Dhulbahantaa lagu soo koriyey, geel Dhulbahanta adeer lagu soo koriyey. Na adeer qoorigaasaanu daaqi jirno, maalin walba deegaan ka qaadi jirno, maalin walba balli ka qaadi jirno, maalin walba tuulo ka qaadi jirno. Waxaan kuu sheegayaa haddaba adeer macaan, anagu ku filin kana adkin idinku, laakiin anaga doorashaha noola is ereryada ama doorasho kalaala ama iska daaya, anagu waaba idin codayn lahayba, laakiin maanta doorashaba nooma taalo. Awal baa iyadoo furin hor fadhida, iminkana waxaa nagu furmay dagaalkii ugu cuslaa, wuu soconayaa. Bal cidda iska xaadirisay soo sheeg. Iminka waa ka dagaalku socday, waxaad leedahay waa walaaladae, inaad walaaladiinahay anaguba waan ognahay. Bal ciddaad geyseena maanta iska xaadirisay halkaa intaad intii horeba iska dhaafto, bal hadda iigu dhawaaqo, iigu magac.
Horta haddee imika dagaalka, horta imika dee dagaaladii hore waynu ognayno joogto, dagaalkuna imika soo noqday waanaga kowdha. Habar Jeclana inaad erguriyo gobonimo hagaajina. Reer Sheekh Saxaaqna horta Dhulbahante waa jilib yaroo Garxajis la siman, run marka laga wada hadlayo. Reer dhanoo imika saa aynuga wada qaylina maaha dee kowdhe. Harti hadday timaadana
Soomaaliya oo dhan baa, Soomaaliya Nabi Maxamed oo dhan baa fadhidee.
Madaarada
Dhulbahantuu baa.
Oo ma Dhubahantaa meesha joog, ma Dhubahantaa Ayaadhen warlay waa bahal dhegeysa inaadeer macaan, boqorada Dhubahanta meesha ma joogo inaadeer, Dhubahanta meesha ma joogo.
Meesha ma Dhubahantaa jooga? Ila waynu iska ognay.
Raggii qaranka Somaliland isu soo bahaystay baa fadhiya. Qaranka Somaliland raggii isu soo bahaystay ayaa fadhiya.
Dee D5 baa fadhiya sama D5 hadday fadhiyo, haddaba Garxajisna uu soo galay hablaha macan dagaalka kowdhe.
Dee xorayso Dee xorayso, anigu eeg kuma lihi, kuma lihi eeg.
Idinkuna maxaa kugu dhacay?
Ha soo gelin afxumadu niga daa, waxba aniga soo gurminina, afxumadu niga daaya.
Inaadan macaan horta adigu reerka si gaara baad ugu jiiftaa kawdha. Inankaa waxaan la hadlayaa, inaadan macaan dagaalkana waan idiin soo galay, inaadan macaan idina caayimayna, guul iyo gobonimona inaadan waan idiin rajaynaynaa kawdhe, guulna waan idiin rajaynaa. Darbi Isaaqna annaga inaad tihiin annagaaba idiin qaraynaba kawdhe. Marka laakiin de inaad reer keliya taro ku wada dhalasho, reer Sheekh Saxaaq Garxajis oo keliya maaha, way tuban yihiin kawdhe. Laakiin Garxajis jidna waan wadaagnaa, deegaanna waan wadaagnaa kawdhe. Ee Garxajis inuu dagaalka soo galo waan rabaa anigu kowdhe, inaanu xitaa aanu halna iskii wax gaadha anigu.
Anagu maba anaan kala reebinba in adeeray, anagu maba anaan kala reebin toddobada reer Shicisaxaaq May maqlaysaa?
Weliba kumaan aaminin.
Wala horta inanka asu
baan ku weydiinayaa.
Toddobada reer Shicisaxaaq in adeer midna anaga nooma soo gurin.
Dee haddaan laydiin soo gurba hore, haddaan laydiin soo gurmay.
Inankaasaan la hadlaya, in adeerow ka caliyo meesha inan baa ka hadlaysa inanta.
Baabullaahi yaal cadaalad dhegaysataa. Haddaanu nahay dawacada ismaba aaminaba doofaarka, inaad rubar kuu sheegaynaa, ismaba aamino, dagaalna weligeen baanu wada gelin.
Yaa.
Ismaba aamina haddaad baabullaahi yaal cadaalad soo dhegaysatay, ismaba aamino doofaarka anugu dawacanu.
Inaadeer inanta hala hadli, annagaa la hadlayna inanta, adigu inanta hala hadli. Nin baa tahay, laba xuniyood baa Ilaahay kaa soo saaray. Inaadeer inanta lama hadli kartid, hadal dambena ma odhan kartid. Inadeerkay baa tahay, waynu isqaban karnaa. Inan baa meesha ka hadlaysa, hablahaasaa la hadlaya. Inaadeer meesha dhinma joogay, inanta hala hadlin. Inantana qodob baan weydiinaya. Inaadeer waxaa tahay Dhulbahanta, jilib baa idinla dagaalamaya, jilibka nala dagaalamaya, annagaa Dhulbahanta wada naqaane. Bal inaadeer qoor iyo xero iyo xundhur jilibka nala dagaalamaya, bal hadda iga dhawaaqal.
Eeg dhagayso, horta Dhulbahanta ina isbahaysiga horta wuu joogaa, taas ma diideen anigu D5 inay joogto. Laakiin gabadhaas waxay tihi Dhulbahanta weliga ayaba annaga xoreysan jirnay bay tihi. Dhulbahanta idinku markaad xoreysanayseen nin waliba deegaan buu leeyahay, nin waliba deegaankiisu difaacanaya. Horta walaa runta marka ka wada NSSP runta isu wada sheegnay, Hargeysa halkan ilaa xodayaalka ka galaya, adiguna dhulkaas ayaad xoreysanaysay. Reer Sheekh Saxaaqna garab wuu isiin jiray, hiilo wuu isiin jiray. Tamaanta ka dhacdayna hore ugumay dhicin inay isu hilin waayaan.
Dee Kelmadda maxaa keenay inaadeer? Kelmadda maxaa keenay? Naa inaad gabadhan see hadalka u tumarteed ande anigu markaan idin leeyahay dumarka ma baqaano, been baad iga moodaysaa.
Inanta waxbaan weydiinaya, ii aamus waaye. Inaadeer waxaa tii dhul baynu kala difaacanayna, anigu Dhulbahanta waxaan ka qaaday 25 Bal adigu ii aamus inaadeer, bal inanta anaa la hadlaya, ii yar aamusa.
Dee maanta adigu waxbay baad weliba dhagahadal baad igu dishay.
Inaadeer markaan anigu Dhulbahanta 25-ka magaalo ku
Dee maya, eeg inaadeer, hadalka waxaa keenay, eeg hadalka waxaa keenay, waxay tidhi Toddobada reer Shixisaxaaqoo israaca mooye Dhulbahante waxba kama tari kartaan bay tiri. Aniguna waxaan kugu idhi markaan intaasoo dhan dhacsanayay dee toddobada reer Shixisxaaq ilamay joogin.
Inaad 25 magaalaan Dhulbahanta ka qaada, adna waxaad kale laba waxaynu kala difaacanaynaa kala dale.
Malay maqlaa.
25-ka markaan ka qaaday anigu magaalo, adigu ma Hargeysa?
Ismaqal ma jira inaad
Halkay
Maanaha Hargeysa jooga walaa anu Hargeysadaad ka sheekaynaysa walaal macaan, anagu maba degnaba. Soo xad gartay wax makuu sheegaa walaal, geeleegu xodayuu daaqaa. Soo xad gartay maaha. Halkaana waxaan kudhi, halkaana waxaan iska degnaa ogaadeen nooc walbaba. Halkaana Dhulbahanta Buuhoodle hoostiisaan degnaa kowdhe. Walaal anagu ma nihin rag saaxiib Hargeysa iyo Somaliland loogu booteeyo kowdhe, maba degnaba, run baa fiicane.
Waayo anigu 25 magaalaan Dhulbahanta ka
Adigu 25 markaasa 45 baa ka difaacay anigu taariikhda keliya tale Soomaali ku faan.
Na anigu 25 magaalaan kuu soo tirayaan Dhulbahanta ka qaaday, adigu waxaad ka qaaday bal Dhulbahanta ii sheeg. Ood iyo xor iyo xundur aniga inagoo dadkaasina dhegeysanaya.
Shaashada ii garaac warba, shaashada noo garaac. Waa idin sanka hoose 380 baan ugu daawanaysaan. Shaashada garaac.
25-ka magaalo anigu markaan ka qaaday, adigu maxaad ka qaaday? Sheeg bal.
Shaashada ii garaac walaal. Guys, intay daawanaysaaba maxaasidkaygiiba, bal shaashada ii garaaca.
Muurka ka soo baxo. Inaad inanta shaashada u garaaco.
Yaan wixii taageeraaba meesha ku jira.
Hadal dee, hadal,
Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca.
Inanti maxaa aamusiiyey?
War shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Inaadeer inantu muudka ka soo baxeen geeyada Garxajisa, inaadeer gumudka ka soo bax.
Iga jawaab inaad waxa la hadalka lama
Dee kumaan gelin anigu iyo adaa galay walaale, ka soo bax.
Waan ka soo baxay, ii dhegaysa walaal macaan, anaa kuu sheegay adigu 25 baad ka hadlaysaa.
Haa, shaashada garaaca niyo shaashada garaaca.
Anigu deegaanka dhan aan dego heedhaan cagahayga ku maalmo dhul Daarood baa dad reer Sheekh Isxaaq baa timi soo dhul Isaaqleey buu ahaa kowdhe, ilaa anu xodeeya kambalkiisaan degaa ilaa.
Shaashada Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Haye maxaa?
100,000 ku tuura ba shaashada intaa yar.
Dhulka anigu aan deganahay ma dhul Isaaq buu ahaa mise dhul Daarood buu ahaa?
Shaashada garaaca 100,000 ku tuuraynaa.
Inaa waxbaan ku weydiiyey inaan dumar isku noqone, Dhulbahanta taariikhdaad ku leedahay bal ii sheeg qura.
Dhul bahantee?
Haa.
Walaal macan, Dhulbahanta taariikhdan kula horta dhegeysa. Horta taariikh anigu intaan dee taariikh iyo maxaan ku dhahay daarta anigu horta ayaa qabyaalad intaan anigu aqaanaaba horta igu filan kowdhe. Laakiin anigu saaxiib in daara anigu Daarood ahaan bay ka wada hadlaynaa. Adigu Dhulbahantaa tiri waan iska difaacaa, ana Daaroodoo dhan baan kul waan iska difaacaa kowdhe. Dhulbahanto keliya anigu iskama difaaco kowdhe. Anigu Daarood waxaa taariikhayga ugu waaweyn imika waxbaad weydiisay, taariikhaha ugu waaweyn baan kuu sheegaya.
Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, nabiga lagu saliya.
Alayhi salaatu wasalaam. Horta Daarood ku xaralkay ka dhacday raggii xoreystay aniga weeyaan kowdhe, aan cidnaba baryayni ilaa iyo ilaa Balle Faraseedha iyo ilaa iyo Burco laga soo bilaabo. Anigu intaasan deegaan khaasa u leeyahay, ana cid kale ila tarxi. Reer Sheekh Saxaaq wuu badan yahay, toddobadiina kaleba idinkoo ku jirbaan keligay deganahay.
Halkee la yidhahdaa?
Na aniga may maqlaysaan inaad Inaad haddaba na maqla anaga.
Halkee la yidhahdaa? Walaal, ii sheeg halkaa deegaanka.
Muud gala, muud gala.
Deegaanka.
Na muud, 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 muud.
Haa, Daarood ku xaarta.
Muud gala dhammaantiin adeer, naga gala muud.
Daarood ku xaar, gaashaan Daarood ku xaar mataqaanid?
Allahu anaga idin gala horta muud gala inaad. Waxaan gudii sheegayaa haddaba.
Meel kalaan u aqaanaa Berbera agteeda ay.
Aniga intaad iga daysaan Garxajis iyo Habadh Jeclo iyo dhul la qaaday.
Daarood ku xaar gaashaan agtiisa ku yaala, gaashaan agteeda ku
Garxajisna naana dhegayso inaad Garxajisna ogaadeen buu la degaa, may maqlaysaa?
Horta iyaynaan iskala gurin, haddaba horta nabiga ku saliya oo isdhegaysta.
Garxajisna ogaadeen buu la degaa, annagaa naqaan wareer abtiga. I dhegayso. Bal haya na dhegayso inaad macaan. Haba nabigeeni Maxamed aa ku saliya adeerona dhegaysta annaga. Haddaba anigu waxa intaa idiin dhaabaan ogahay inaad Garxajisna waanu naqaano, ogaadeen bay wada degaano, Daarood kale ay wada degaan ma jiro. Nimankan Habar Jeclana Dhulbahantay wada degaano, annagaa labadaba kuu sheegayna. Bal hase yeeshee iminka dagaalkan soo foorsaday dagaal Dhulbahanta leeyahay maahe, waa dagaal Hartiba intuu leegyahay uu iskugu yimi weeyaan. Ilaa ogaadeenkaad adigu la degtaa jooga, ma garatay? Annagana lagu soo forriyey. Hase yeeshee anagu cidna ka baryi mayno, cidna ka biqi mayno oo aynaba ilaa Buuhoodle maanaan fadhina haddii cid aanu ka baqayno ama cid ka cabsanayno ama guuldarro ka baqayno, ma garatay? Marka waxaasoo dhan intaad liqdaan oo soo duuduubtaan, just to know, colaad baa socotee, qof walowba fekerkaaga ka dhiiba colaadanoo iga daaya reeraan reer Isxaaqa buutuubadaa aadaad haysaan adeer macaan. Marka waxaan idiin sheegayaa nin walowba colaadaas aad u aragto fekerkaaga wixii aad ka qaban lahayd aayaroo dhalatay falanqee, haddii kalena iska Aadan aniga maanta laba reer reer Isxaaq ay kala wadin, mid walba wuxuu degay iyo wuxuu galay iyo wuxuu guda waalay.
Maanta u wadi reer Sheekh Isxaaq inay isku jawaabaan moodaya, laakiin Haddaba reer Sheekh Isxaaq waxaan leenahay maanta, waxaan leenahay meel kasta aad joogtaan, ama doorasho ha dhacda ama yaa dhicin, waxa inantaas ku xanaaqday. Laakiin waxaan doonaynaa anagu in maxaa ku inaan waddankeega difaacano. Reer Sheekh Isxaaq hadday harti soo gudmadeen, haadhag ninka Garxajisee maanta dee la sariir baan ku seexanaya, ninka Habar Jeclana uu dagaalamay, horta waa u doqoniimo, taanaaba kuba qiraynba.
Kawdhe nin kale anu waan jiibsanaya cadda gudana anagu maanaan soo dirsan da inuu suldaankayga cadda guda weeyaan, maanaan soo dirsan. Waxaan kugu nidhay inuu beris idiin keeno ee waxaan usoo dirsanay inuu dalka soo indheeyo, wadankiisana uu difaacdo. Kawdhe marka inaad anagu hiil iyo hooba habar jeclay waan idinla garab taaganahay, idinkuna Garxajiskana fantaynaysaa naga daayay dagaal maydaan gelinteen. Weliba inanka walaal weliba inankaas la hadlay inaad
In adeer Garxajis horta anigu ma jecli maanta in laga hadlo Garxajis iyo cid kale toona.
Taasaa fiican de. Weliba inankaa waxaan leeyahay xoog dadka oo maxaan ku quray aad ilaa maanta maxaan ku leeyahay reerka dhan usii fafakanaya. Waxaan leeyahay in adeer maca ninka Garxajis waa garabkaaga, cidlana kaaga tagmayo, waana in adeerka. Waxaan ku dhinac ba isku deegaanna waa degtaan, isku jiid waa degtaan, gaashaamo wada degan oo Balidhiig baa degantihiin. Waxaan kugu leeyahay dad wada dhashay baynu nahay. Waxaan leenahay in adeer waa in adeerka waa garabkaagu ku difaacaya, annaguna inay difaacaan. Maxaan ku dhahay qolalka funaanaa laydin difaaco diyaar baan u nahay.
Horta difaaca waa lagu qasbay habar jecla ma dhulka ila keligeed ma lehe, darbiisa ma keligii buu leeyahay, waa lagu qasbay deeq difaaca. Haddii la difaaci waayo dee waxaan ku dhalayna qabsado.
Cidna qabiil
waa maxay? Waa laydin difaacaya oo ma habar jecla la difaacaya mise waxaan ku dalkaa la difaacaya?
Dalkana waa la difaacaya
Ma habar jecla la difaaci maayo, dalka Somaliland baa la difaacaya ee rag iyo dumarba soo diyaar garoobo.
Dalka waa la difaacaya, dhegeyso.
Haddii la difaaci waayo dee halayna qabsadaba. Sidee u hadlaysaan? Waa maxay habar jecla waa laydin difaacaya?
Shaashada garaaco 100-ka
Hadal jilicsan dee habar jecla waa la difaacaya inaad habar jecla la difaac dee haya bal yar kala aamusa inaade bilaa caleyk inantan wadaniya in badan baanu ka aamusnay. Waxaan kuri walaal habar jecle dee habar jecle la difaaci maayo, Somaliland baa la difaacaya walaashay macaanay.
Horta ninkii qaranka dalka haddii horta haddii dal noqoto dalka waxa difaacaya ninkii qaranka Somaliland waxaa kugu
Shaashada garaaco kulisa kulisa shaashada.
Qabiil hadday noqotona qabiil baa qabiil difaacaya dee qaran Somaliland dee waad aragtay ciidanka qaranka lama kala la cid walba uu leeyahay.
Dee mee qaranka cid waliba way ku jirtaa, laakiin haddana sheekadu hadday qarankiiba ka weynaato ka waran oo inaynu isdifaacno miyaan ahayn?
Shaashada dabka saara adiga macaan. Shaashada iga garaaca 300 iyo siyaada igu daawanaysa.
Mee walaalo mee dee mee jireexeenaan ku xanaaqsannahay anagu marka hore inantan wadani walaashay macaanay maanaan anagu reer odhane. Waxaan reer Sheekh Isxaaq durriyadda wax ka qaldan yihiin baan anigu yidhi, durriyadda waxbaa ka qaldan waana run.
Dhegeyso. Horta ninkii gurigiisa dagaal ku socdo ku socda Habar jeclana maanta iyagu dagaal ku
Shaashada garaaca dadkayga.
Guri maahe guriga hadduu soo dhaafo eedda adna buu kuugu iman dee.
socda.
Guriga hadduu soo dhaafo dee adna lagu dayn maayo. Waxay saad u hadlaysaa walaal?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Aniga layma daynaya, laakiin dagaalku maanta hadduu ka socon lahaa dee annaga hadduu maanta nagu socon lahaa baashaan dagaalka
Shaashada garaaca, shaashada
Dagaalku inagu wada socdaaye. Waxaan ku idhi fadhigaa fadhi ha looga noqdo.
Sii daaya
Waxaan ku idhi ragga ha la iska rabtaaga, rag iyo dumarba. Waxaan ku idhi jiidaynu iska xaadirinayna.
Hadalkaa intaa dhigtaan anigaa meesha jooga mid baan idin leeyahay hadalkaa intaa dhigtaan kaalaya ragga biyaa iyo biyaa iyo.
Garaaca shaashada.